Kadib Nuur markuu arkay naagtaasi meesha ku dhibaataysan, raashinkiina meesha u yaallo, Nuur intuu kaamirooyinkii howlihii isaga qaranku uu hayay intuu ka soo cararay ayaa cunugii yaraa ayuu garabka saartay, saasuu garabka.
Marka in loo dhiibo mid wadani ah ee ummadda wax kusoo biirinaya in barnaamij loo dhiibo ayaa.
Haddii aan barnagdaw yaraantiisa inuu noqdo gudoomiyaha degmada Boondheere isla markaa.
Boondheere, maasha Allah, waaye.
Sidoo kale Waxaanu aragnay markii ugu horraysay isaga oo si cad oo wadaninimo leh idaacadaha Soomaaliyeed intuu isu yeeray uu leeyahay baarlamanka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed iyo shacbiga Soomaaliyeed. Dowlad markaan leeyahay, dowlad waxaan ku macneeyaa shacabka ayaa dowlad la yidhahdaa.
Waxaan sameynaynaa waa ra'yi ururin aan ku sameynayno dhalinyarta Soomaaliya qurba joogta ah, odayaasha, culamaa diinta, korneelada. Marka waxaa idin soo gudbinaysaa idaacadda Western Somalia Corporation. Waxaa idin daadihinaya anigoo ah Salma Axmed Jeelaani. Waxaan ra'yi ururin ku sameynaynaa siyaasiga cusub ee kusoo kordhay gobolka Banaadir una tartamaya guddoomiyaha. Waa Nuur Ismaaciil Sheekh oo ah musharaxa guddoomiyaha degmada Boondheere ee gobolka Banaadir. Waa wiil dhalinyaro ah oo waxbarashadiisa kusoo qaatay gudaha dalka, heer jaamacadeed Jaamacadda Muqdisho University, kana soo shaqeeyey isku xirka jaaliyadda Soomaaliya iyo dowladda federaalka Soomaaliya ee Koonfur Africa. Waxaan ku horumarinaynaa, aan ka bilaabeynaa Doctor Cabdulaahi Amaan Dhowrey, madaxa guud ee saxaafadda koonfurta Soomaaliya. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Warye, aad iyo aad ayaa u mahadsan tahay runtii. Maanta meeshan waxaan u joognaa annagoo ka kala nimid jaaliyado kala duwan ee ku dhaqan qaaraddan Yurub, khaasatan waddanka Switzerland iyo waddanka Austria. Waxaan u joognaa maanta meeshan in aan ra'yi uruntaas aan ka soo qayb galno oo ra'yigeena aan ka dhiibano Nuur Ismaaciil Sheekh oo ah wiil dhalinyaro ah oo runtii aad iyo aad iyo aad u firfircoon, isla markaasna ah qof hamigiisa uu yahay in uu ka qayb galo saxaafo siyaasadda waddanka Soomaaliya, oona jecel in uu ka mid noqdo guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir. Marka waxaan leenahay Nuur sidiisaba waa saad maqlaysan, waa nin aqoon-yahan ah, waa nin suxufi ah, waa nin aragti dheer. Teeda kale waxaa kuusii dheer dhalinyarada runtii hadda soo baxday, aniga waxay ila tahay in ay qabaan power ama xoog ama caqli hadda ay wax kaga bedeli karaan siyaasadda waddanka Soomaaliya, oo ah ay ku bedeli karaan dadkii horay maskaxdoodii horay ii sheeg waxyaabo kale ama siyaasaddii gabowday haddaan dhahna, xataa siyaasaddii gabowday wax ka bedeli karo oo waddanka wax kusoo kordhin karo. Waxyaabaha aniga isoo jiitay Nuur waxaa ka mid ah sida uu u jecel yahay dadka maatida ah in uu u gargaaro, dadka danyarta ah siduu u gargaaro, weliba jecel in waddanka Soomaaliya uu noqdo waddan ka xoroobo, xur ah, kana xoroobo waxa maarata waddamadan shisheeye ama waddamada ha ahaadaan Carabta ama Afrikaanka kale. Waa nin jecel, maxaa la yirahdaa, waddanka Soomaaliya in uu isku taago lugihiisa, khaasatan weliba maqaamka Muqdishona uu ka qaato qayb weyn, isagoo jecel gobolka Banaadirna in uu noqdo gobol isku filan. Marka maadaama uu jecel yahay in uu ka mid noqdo siyaasiyiinta ee gobolka Banaadir uuna u sharaxan yahay degmada Boondheere, waxaan ugu hambalyeyna qaado raashinkiina ay qaado, waxay noqonaysaa ama inay ilmihii ay qaado oo meesha ay geyso. Kadib haddii ilmihii qof looga soo tagayo malahan, waa ilmo yaroo hal sano jiro, qof looga soo tagayo malahan, gargaar ma haysato, meesha way ku cusub tahay. Kadib Nuur markuu arkay naagtaasi meesha ku dhibaataysan, raashinkiina meesha u yaallo, Nuur intuu kaamirooyinkii howlihii isaga qaranku uu hayay intuu ka soo cararay ayaa cunugii yaraa ayuu garabka saartay, saasuu garabka u saartay, isagoo weliba si kal iyo laab ah uu caawiyey naagtaasi, oo markii dambena uu ku yidhi: "Cunuga anaa kuu qaadaayo, adna loorarkaada raashinka wixii lagu sii soo qaado." Kadib ayadii iyo Nuur way israaceen ilaa ay ka tagaan waxaa waye maarata gurigeedii. Marka Nuur wuxuu ka mid yahay dadka ugu naxariista badan bini'aadmiga markaad aragto suu u caawinayo. Marka ilaa haatan waxaad ka heli kartaan aflaantiisa ama muuqaaladaasi, waxaad ka heli kartaan isagoo cunugaas yar xambaarsan Meel kastay ku jira internetka ka heli kartaan.
Doctore, aan kaa dhex galo saaxadda siyaasadda Soomaaliya. Inkastoo aysan ku cusbeen in dhalinyarada jaanis la siiyo, la ogolaado inay siyaasiyiintii ay ka mid noqdaan. Marka sidaan anaga ogsoonahay, adiga naftirkaaga ka warhaysid saaxadda siyaasadda Soomaaliya, inta badanaa waxaa loo dhiibaa odayaasha ama dadka dhaqaalaha haysta. Ra'yi ahaan, maxaa dowladda federaalka Soomaaliya dhalinyarta oo dalkii wax ku bartay oo jecel inay dadkoodii wax taraan, wax qabtaan, maxaa u soo jeedin lahayd ra'yi ahaan?
Runtii waaba hadda su'aal wanaagsan ay weydiisay. Aniga waxaan jeclaan lahaa runtii dhalinyarada waddanka wax u baratay ama dibadda ha ku noolaadaan, weliba kuwa qurbaha ku nool xataa, waxaan jeclaan lahaa, ku boorin lahaa in ay u laabtaan waddankii. Kuwa waddanka jooga oo dhalinyarada ahna waxaan jeclahay in la dhiirageliyo. Sababta waxay tahay waddankaas waxa burburi waa la yaqaana, odayaala burburi. Run haddaan isku sheegno, ragga odayaasha ah ayaa meeshan soo gaarsiiyey. Marka waxaan aaminsanahay maanta waddankaas isbeddel waxaa ku keeni kara maskaxda fiyow ee ay leeyihiin dhalinyarada. Marka waxaan dhihi lahaa marka runtii Nuur, marka Nuur Ismaaciil Sheekh wuxuu ka mid yahay dhalinyaradaas oo maskaxda fiyow oo waddanka wax ka bedeli karta ayuu ka mid yahay. Marka waxaan leenahay madaxda dowladda waa in ay ka fiirsadaan una fiirsadaan dadka ay maamulka ay u dhiibayaan. Marka insha Allah waxaan u hambalyaynayaa ninka Nuur Ismaaciil, hawsha isaga uu qabtay dadweynaha Soomaaliyeed iyo danyartaba uu u qabtay in ay noqoto mid abaalkeeda uu helo. Isla markaasna waxaan u hambalyaynayaa Nuur in uu hawshiisa uu sii labalaabo si guddoomiyaha degmada Boondheere insha Allah gacanta uu ugu dhigo. Markaas ayaa la arki doonaa waxqabadkiisa hadduu Ilahay raalli ka dhigo.
Waa ku mahadsan tahay. Kaas wuxuu ahaa Doctor Cabdulaahi Ibraahim Aadan Amaan Dhowrey, madaxda guud ee saxaafadda koonfurta Soomaaliya. Haddana waxaan ra'yigiisii ka qaadaynaa Corneel Aadan Faarax, saraakiishii hore sarsare ee Soomaaliya, ciidanka xoogga dalka ee Soomaaliya. Kusoo dhawow.
Waa mahadsan tahay, waan ku dhowahay. Bismillaahi raxmaani raxiim. Nuur horta hore waa nin dhallinyaraa firinfircoon, sida aan aragnay ama ka aragnay telefisyoonka ee meelaha layska daawado ama aan maqalnay. Waxa weeyaan waa nin dhallinyaro ah doonahaya dalkiisa iyo dadkiisa inuu wax u qabto.
Dhalinyaro badan oo waxaa jirta sida Nuura oo kale wadankii joogto, wax baratay, aqoon leh, aana jaanis loo siin inay siyaasaddii kasoo qayb galaan. Mis leedahay yacni Nuur hadduu uu kusoo biiro siyaasaddii ama jaanis loo siiyo, karti uu dheeryahay dhalinyaradaas uu wadankii wax kugu soo kordhin karo, mis leedahay?
Haa, waan is leeyahay. Sababta waxaa weeyaan markaad adiga ka soo dhex baxdid, sidaadaba marka lagu arko waxa waa nin soo baxay baa tahay oo muujiyey kartida iyo waxqabadka iyo wadaninimada ku jirta Soomaali. Dhalinyaro badan baa jirta ee waddanka joogta haddana aan muuqan, laakiin asaga waxa weeyaan kartidiisu inuu ka soo dhex baxay, muujiyey karti, firfircooni iyo waxqabad. Sida hadda maaragtay guddoomiyaha uu sheegahayey inuu taageeray dad Soomaaliyeed oo masaakiina, gacanta qabtay, doonahaya inuu wax u qabto, himadiisu ay tahay inuu meel sare gaarsiiyo. Sideedana waxaa weeyaan qofka dhallinyarada ah ama sidiisaba qofka waddanigaa markuu asaga isu soo saara, dadka wuu ka soo dhex baxayaa. Markuu soo dhex baxo waa la arkaya. Annaga waxaan joognaa qurbahan joognaa, meeshaanaan ka aragnay ninkaas. Marka waxaa noo cad nin la taageeri kara inuu yahay, waxna qaban kara, waddankana maaragtay wax kusoo siyaadin kara. Wuxuu diyaar u yahay ama maaragtay uu isku soo sharaxay inuu guddoomiye degmo noqdo degmada Boondheere. Marka waan ku taageersannahay inuu noqdo guddoomiyaha degmada Boondheere. Isla markaas madaxda iyo dadka kale oo ay qusayso waxaan leenahay qofkii wax qabanhaya waa in wax lala qabtaa. Ma ahan qof aan waxba qabanaynin in laga daba wareegto.
Ra'yi ahaan maxaa usoo jeedin lahayd dowladda federaalka Soomaaliya ee kaaga aadan dhalinyarta?
Ha, dowladda Soomaaliya waxaan u soo jeedinayaa ama aan leeyahay, war odayaashii waa aragnay waxay tareen, meesha Soomaaliya ay geeyeen. Ragga dhallinyarada ha lagu wareejiyo xukunka, hana loo dhiibo si ayagu ay wax u qabtaan. Nin odaya isaga waaba sii socdaaba, laakiin dadka soo korahaya ee Wax tarahaya, waddanka wax u qabanahaya, waa in loo dhiibaa jagooyinka, sida Nuur oo kale. Nuur annaga waa taageersannahay. Waxaan doonaynaa inaad u dhiibtaan guddoomiyaha degmada. Sababta waxaa weeyaan, waxa weeye waa nin ka bixi karaa. Sidaa darteed dowladda Soomaaliyeed waxaan ka codsanaynaa ninka Soomaaliga ee wax qaban kara ee dhallinyarada in gacan lagu siiyo, niyadana loo hagaajiyo, laguna dhiirigeliyo in uu maaragtay waddankiisa wax u qabto. Sidee loogu dhiirigelinayaa? Waa in meesha uu ku habboon loo dhiibaa. Marka ninkaas haddii loo dhiibo degmada uu ku habboon yahay, waana ka bixi karaa, maasha Allah.
Waa ku mahadsantahay. Kaas wuxuu ahaa Korneel Aadan Faarax, saraakiishii hore ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Markaa ra'yi waxaan ka aruurinaynaa dhalinyarta qurba joogta Soomaaliyeed oo Austria, oo aniga aan ka mid ahay. Waa dhalinyaro badan oo wadankii wax ku barato, shaqaysato, wax qabsata, oo jecel inay wadankoodii ku laabtaan oo wax taraan. Ay saaxadda siyaasadda Soomaaliyana ay ku adagtay in dhalinyartii jaanis la siiyo iyo wadankii wax ka qabsadaan. Marka ka dhalinyaro ahaan, ka fikrad ahaanan eegana u wareysanaya, iyagoo ku saleynaya fikradoodii ku saabsan wiilka siyaasadda saaxadda kusoo kordhay. Marka waxaan ku bilaabeynaa saaxiibkay Cabdulqaadir oo ku magac dheer Ceydiid. Marka Ceydiid oo kusoo dhawow.
Waa dhawaa, bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan taageersanahay wiilkan dhalinyarada ah ee walaalkay Nuur Ismaaciil, sida kalsoonida leh oo dhiirigelinta leh oo isku soo dhiirigeliyey isagoo dhalinyaro ah inuu isku soo taago xilkaas noocaas oo kale ah. Maasha Allah, ku faraxsanahay inuu ninkaas tagadaas loo dhiibo gudoomiyaha degmada Boondheere. Maasha Allah, Nuur nin naxariis le waaye, nin wadaninimad ku jirto waaye, oo waan arkay inta aan kaa ugu filan. Maasha Allah, shalay markuu ka hadlayay ayaantanba arrinta siyaasadda Soomaaliya oo ah oo arrinta Imaaraadka, nin aad iyo aad jecel oo ahaayo dalkiisa diidan inuu yani Imaaraadka iyo dowladaha shisheeye inay wadamada faragelin kusoo yeeshaan. Marka ninkaas waxaan dowladda Soomaaliya kula talin lahay iyo inay ninkaas dhalinyarada ahaanta ay waqti siiyaan dhalinyarada. Maasha Allah.
Maadaama ay jiraan dhalinyaro badan oo wadankii joogtay, wax baratay, anagii wadankii aan kasoo qaxnay, jaanisyadii aan weynay, nolosheena aan halis soo gelinay, wadan aan wadankeena ahayn aan ku noolnahay. Marka ma is leedahay ama ra'yi jeedin oo usoo jeedinaysa dowladda Soomaaliya in siyaasadda Soomaaliya wax ka bedesho, ma is leedahay?
Haa, dowladda waxaan leeyahay in dadka dhalinyarada oo aqoonyahanada Soomaaliya ah ee Muqdisho jooga inay fursad siiso siyaasadoo kale sida. Marka aadan dowladda ugu talin lahay in dhalinyarada.
Waa ku mahadsan tahay. Marka kaa wuxuu ahaa Ceydiid oo ka mid ah dhalinyarta qurba joogta. Sidoo kale waxaan wareysanaynaa saaxiibkeen Ibraahim, asna inuu ra'yigiisii ku saabsan oo inuu noo sheego wiilkan dhalinyarada oo raba inuu noqdo guddoomiyaha gobolka Banaadir, taageerada dhalinyaranimo uu u muujinayo iyo ka qorba ahaan iyo wixii waayo aragnimo ahaan rafaadka iyo dhibkuu kala soo maray inuu jecel yahay inuu wadankiisa wax u taro. Ra'yigiisaan wareysanayna asna.
Bismillahi raxmaan raxiim. Jiiran waan dhowahay. Inanka aad baan u taageersanahay horta, maadaama beryahan dambe wadaniyaddu ay ku hadhay dhalinyarta. Waxaan leenahay markaa dhalinyarta hala xoojiyo, siyaasadda ha lagu xoojiyo. Dee kolley Soomaalida meelo kala duwan bay degtaa. Nin walba Soomaaliya meel kasta ha joogay, sharaftiisa waxay ku jirtaa Soomaali weyn. In maxay tahay Soomaaliya hadday wax noqoto unbay Soomaalida kalena ay wax noqonaysaa. Halkaa Muqdisho iyo Soomaaliya maxay tahay markay xumaatana, nin walba Soomaaliya meel kasta jooga sharaftiisa hoos bay u dhacaysaa. Waxaan leenahay markaa beryahan dambe waxaan malaynayaa madax madoobey maskax ku hadhay baa la yidhahdaa. Marka dhalinyarta in la xoojiyo. Dowladda Soomaaliya waxaan insha Allahu tacaala aan dhihi lahaa, dee waad arkaysaan Soomaaliya halkay maraysa iyo xaalka iyo waxa lagu sugan yahay meelay joogtaba, inaad markaas aad maxayadii aad daacad noqotaan. Wax walba waa daacadnimada. Hadday daacadnimo jirto wax waa la qabanayaa. Iminka waxaad arkaysaa baarlamaanka intaasoo fadhida oo yacni meel iskugu timada oo rabta inay arrimaha Soomaaliya wax ka qabato. Marka waxaan is leenahay daacadnimo hadday jirto arrinta waa la wadi lahaa. Laakiin insha Allahu tacala waxaan rajeynaya arrinta daacad laga dhigo, horena loo socdo insha Allahu tacaala.
Dhalinyarada intooda badan sida lagu ogsoon yahay inay wax burburiyaan wadankii, dhalinyaro badan oo wax badan baabiyaa jiro, dhalinyaro badan oo aqoon laho inay wadankii wax taraanna oo u baahan in jaanis loo siiyo aqoontooda iyo wadankooda ugu difaacaan oo wax ugu taraan. Marka ma isleedahay haddii dhalinyarta jaanistaas la siiyo inay wadankii wax ka bedeli karaan, ma isleedahay?
Insha Allahu tacaala Soomaalidu dee way istaqaanaa horta. Ninka wax yaqaana ee wax qaban kara iyo ninka kalena waa la kala garanayaa. Marka in loo dhiibo ninka wadaniga ee ummadda wax kusoo biirinaya, in maxay meesha loo dhiibo ayaan horta dhihi lahaa. Dhalinyarta kale oo iyaduna wax baabiinaysa ee la sheegayana, Hadda iyaguna hadday baabiyaan, iyagun baa isbaabiinaya. Marka iyaguna inay dhulkooda dhistaan si inta soo qaxday inay waddankii ugu laabato, saasaan dhihi lahaa, insha Allahu tacaala.
Ugu dambeyn, maxaa usoo jeedinaysaa dowladda Soomaaliya?
Dowladda Soomaaliya waxaan ugu soo jeedinayaa, horta hadallahooda marka la dhegeysto iyo say u hadlayaan iyo waxyaalahay ka hadlayaan, hadal way dhameeyaan. Horta wax alla wixii la dhihi lahaa ee tale la dejin lahaa way dejiyaan oo aad bay ugu fiican yihiin, laakiin waxaa ka dhiman dhaqangelintii. Marka waxaan dhihi lahaa daacadaha laga noqdo oo dowladdu inay daacad ka noqoto hablaha Soomaaliyeed doomaha iyo qurbaha ku dhalaya, Yeman oo colaada oo aad ogtihiin xaaladeeda, Soomaali badan baa joogta sida la sheegayo. Dee inaan markaa daacada howleheen aan ka noqono oo si aan dee maxayda markaa ay dadkeena rafaadsan ay waddanka ugu soo laabtaan.
Waa ku mahadsan tahay. Haddana waxaan wareysanaynaa Mukhtaar. Kusoo dhowo, Mukhtaar.
Waan dhawahay, Salmaan. Magacayga waa Mukhtaar Cabdiraxmaan Mukhtaar Toorey ayaan ku maqaa dheerahay. Horta manaha arrimahan arrimoogan dadkan wadaan oo hata manaha dadkan ku sheekoyaan waliba waxa arang eedlanka riyaaga oo eed iyo eed dad badan qaniidi dadka isku sii meel lan qaniin jara korta, laakiin sidaan badan yihiin dadka sidaan hata ka argahaaye dad badan ka qanacsan. Anna wali ku daawaday dhowr kilib oo manaha tii oo us manaha badbaadada badda isku sheekoyaay i tan raashinka. Tan badbaadada badda isuku sheekoyaay dad badan oo hindhooska haya hindhoon furti, dad badan oo manaha ka wareersanaya, manaha wadahadii manaha isuga ka wareersanaya ku biidi. Saaseta ana lankan walaalkan e fadhaga ani lankuka la garab istaag eedaan jeela shaksiyan masaare wali leeray madi gaalsha ooda ya gaalayoodas shaksiyan maskanta tiitay madi aan ku hadala kulahan dhowaye waana taageersana gacmo furungaha ka dhowaye iyo weliba qalba.
Dowladda Soomaaliya maxaa usoo jeedin lahayd?
Dowladda Soomaaliya ana wali hanjeedii faday, walaan hanjeedii shileedii nin qaadadaana oga, laakiin wali hanjeedii faday ani dadka da'yartee ubahaga hataa bahi eh jagada wal ku siyan, jagada wal lagu siiy, laka tijaabi wal qobod yoona la fiiriy geedkan barnagadaw yaraantiisa tilmaankii qofka wal qobodawna dhagdhagaajay hora ba tilmaange unugan hata macnaha bahi yarkan jiri ilaa i 30 jiro walbarashadiina maasha Allah eedaan faylata lan 30 sano lay jari inta isu qobaday isin arga haytan hoob is macnaha hillan dhiiba wal qobashadiisa la taawe wala qobde. Marka dowladda Soomaaliya wali kala talifaday lankan ani hilkan indhiibta ka wareejida. Marka hilkan hoob isu lan dhiibana wali huba ini hil shay gududo, sababtoo eh dhagdhagaajay dadka sida ingani arga haytan masaakinti wali ku bilaaway number 1 masaakin aawiyo lanki masaakin ingargaaro ilaahayna ingargaare umatana lankaasna ingargaara una ogna ilaahayna ogi. Marka lanki usugee lan macnaha na anfacaw, tabarooleyta anfacaw, dadka hantileega anfacaw, dadka manaha oo manaha Soomaalida guud oo dhan anfacaw na anface waana hadhowaaye.
Waa ku mahadsan tahay. Waa kuwaasi waxay ahaayeen dhalinyarta iyo odayaasha iyo waxgaradka iyo suxufiyiinta ku nool wadanka Austria iyo Switzerland oo ra'yigoodii ra'yi ururin aan ku sameynay oo idin soo jeedinaysay idaacadda Southern Media Corporation in Somalia. Haddana waxaan wareysanaynaa Ustaad Aadan Ingiriis oo ka tirsan suxufiyiinta Soomaaliya. Waxaan ka wareysanaynaa siyaasiga cusub Nuur Ismaaciil Sheekh oo ah musharaxa guddoomiyaha degmada Boondheere iyo ra'yigiisa ku aadan, maadaama uu yahay nin suxufiya, maadaama uu yahay nin dhalinyaro ah. Marka ra'yigaa kusoo dhowow.
Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum. Intana daawanaysa, weriye Salmaan, aad iyo aad baan kuu salaamayaa nafsadaadii ra'yi ururinta aadna weydiinaysid ku saabsan siyaasiga cusub ee saaxadda Soomaaliya haatan kusoo biiray, Master Nuur Ismaaciil Sheikh. Runtii anigu aqoon gaaro hoose uma lihi Nuur Ismaaciil Sheikh, laakiin maadaama saxaafadda aan ku lug leeyahay, waxaan ku arkay ma arkayse baraha ama ma arkayse saaxada saxaafadda isaga oo orod kusoo fulay Nuur Ismaaciil Sheikh. Runtiina Soomaaliya oo muddo 30 sannadood ama 31 sannadood aan dhihi karaa, 88-kii marka laga soo bilaabo burbur uu ku habsaday, waxaan qiyaasi karaa in dhallinyarada sida Nuur Sheikh oo kale loo baahnaa mar hore inay soo baxaan. Haatanna soo bixitaankiisii ma arkaysa in badan shacabka Soomaaliyeed indhahooda uu soo jiitay. Waxaan ognahay Nuur Ismaaciil Sheikh oo runtii nin suxufi ahaan jiray, sida ma arkaysa adigu aad hadaaye ka dhawaajinaysay waraysigaagana uu ku jiray in uu ka soo shaqeeyey South Africa, Jaaliyadda Soomaaliyeed ee South Africa iyo dowladda federaalka Soomaaliya uu u dhexeeya isku xidho u ahaa. Waxaana ma arkayse aan ogahay sidoo kale in idaacado fara badan oo dalka ka dhisan uu ma arkayse wax ku soo bartay, islamarkaana waxbarashadiisii uu ku qaatay gudihii dalka ilaa iyo heer jaamacadeed. Saa awgeed waxaanu arkaynay shacabka Soomaaliyeed haddaanu nahay aanu arkaynay Nuur Ismaaciil oo ma arkayse dad masaakiin ah rafaadsan, qaarkood xeryo qaxooti oo dalka gudihiisa ku qaxay ku dhex jira, boorinaya, bogaadinaya in la kaalmeeyo biyola'aanta ka jirta Soomaaliya haatan ee ma arkaysa dagaalada sokeeye ay sababta u yihiin, jidadku ay go'an yihiin, in loo gargaaro dadkaasi, Soomaalidu ay gacmaha isqabsato oo dibadda keliya aan wax laga sugin. Sidoo kale Nuur waxaanu aragnay markii ugu horreysay isaga oo si cad oo wadaninimo leh idaacadaha Soomaaliyeed intuu isu yeeray uu leeyahay baarlamanka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed iyo shacbiga Soomaaliyeed. Dowlad markaan leeyahay, dowlad waxaa lagu macneeyaa shacabka ayaa dowlad la yidhahdaa. Ha u istaagaan madax bannaanidooda, ha muujiyaan, ha diidaanu ma arkayse dalka dadka ma arkayse ajnabiga ah raba in ay gumaystaan mar kale Soomaaliyana ay gumaysi hoosgeeyaan, sida heshiiskii shirkadda DP World ee Imaaraadka laga lahaa uu macnihii leeyahay no, sidan ma shaqaynayso. Baarlamanka waa inuu dhiidhiyaa, shacabka waa inuu dhiidhiyaa. Soomaaliya Soomaali baa leh, Soomaaliya kacaay isku tashada isagoo leh.
Aan kaa dhex galo, raali noqo Doctor Aadan. Waxaa kamid tahay suxufiyiinta Soomaaliya. Sida ogsoon tahay, waxaa jira dhalinyaro badan oo suxufiya oo Soomaaliya ka shaqeeya oo dhibaato badan kala soo kulma, naftooda u hura sidii ay dadkoodii wax ugu qaban lahaayeen. Laakiin arrin aad u culus oo nagu cusub waa in dhalinyar, qof dhalinyaro ah uu kusoo biiro siyaasadda Soomaaliya. Ay aadna u adag tahay, boqolkiiba aan dhihi karna 2 ama 3 jaaniskaas wuu heli karayaa. Marka adi ka dhalinyaro ahaan maxaa ku difaaci lahayd, maxaa isleeda wuu kusoo kordhinayaa?
Salmaanow, runtii waa cusub ayaa inoo beryaan dhihi karaa haddaan dhallinyarada nahay. Soomaaliya intaasoo sanay burbur ku jirtay. Haddii dhallinyarada macnihii sida Nuur Ismaaciil oo kale jaanis loo siin lahaa laamaha agaasimayaasha, xataa laamaha ugu yaryar marka ugu horreysa muddo 30 sano haddii la siin lahaa, iskaba dhaafa jagooyinka sare, annagu waxaanu aaminsannahay dalka in mar hore burburka uu ka bixi lahaa. Haddii taariikhda aan dib u xusuusanno, laga soo bilaabo aadmiga intuu soo tarmayey, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ugu dambeeyey, waxaanu ognahay dadka diinta u istaagay, dowladdii islaamka caalamka gaarsiiyey waxay ahaayeen 18 jir, sida Mucaad ibnu Jabal oo kale haddaan soo qaadanno. Haddana casrigii ugu dambeeyey ee hadda waddamadan horu maray aan soo qaadanno sida Yurub oo kalena, waxaan ognahay Faransiiska taariikhda haddaan dib ugu noqonno, waddamadan hadda power vitale qaarkood, in dhallinyaro ay u istaageen oo dhallinyaro ma arkayse ay horu mariyeen markii maamulka loo dhiibay dhallinyarada. Sidaa awgeed kama soo horjeeda odayaasha. Odayaasha waxaan leeyahay balyaro nasta oo ma arkaysa intaasoo sano Soomaaliya intay xornimada qaadatay 1960kii baad kuraasta aad ku soo fadhideen, ilaa iyo haddana waad haysataan 99% kuraasta idinka ayaa fadhiya, 99% masiirka dalka meelaha laga xukumo. Waxaan dhihi lahaa khibraddiinni adinkoona mucaaradin, ilmihiinni aad dhasheen intaad ku biirisaan oo aad ku kaalmaysaan, u oggolaada dhallinyarada Soomaaliyeed. Runtii isma diidana dhibaatooyinkii burburka ka jira aad og tahay, waxa dabka shidayay oo haddana lacagta dhiigga dadka ka ganacsanayay odayaal bay ahaayeen. Dhallinyarada Soomaaliyeed waa kuwa hadda qurbaha, hadda sidaan hadda inta loo joogo safarka aan kusoo galnay labadan dal, Austria, Switzerland, waxaanu arkaynaa dhallinyaradu in ay isku dhex jirto, ay wax isla qabsato, ay wada shaqaysato, ay mar walba u hanweyn tahay waxyaabaha ay ka faa'iida waddamadan horumaray in dalkeeda ay dib ugu celiso. Saa awgeed Nuur Ismaaciil iyo shakhsiyaadka lamidka ay hadda inoo soo bidhaamay waxay ka mid yihiin nuurka ay fiirsanayaan shacabka Soomaaliyeed, doonayaanna ama ay ka dhur sugayaan in dadka noocaasi ay dalka samata bixiyaan. Muqdisho oo ugu yaraan 16 degmo ah waa gobol, waa caasimaddii dalka Soomaaliya, dabcan masiir bay leedahay. Waxaan kula talin lahaa, bacdama saxaafaddu aanu ka aragnay Nuur Ismaaciil, siyaasiga cusub ee daacadda ah, shacabkiisa u adeegaya, maanta inuu u sharaxan yahay guddoomiyenimada degmada Boondheere hadda, waxaan dhihi lahaa ama aan kula talin lahaa, anoo ku hadlaya magaca dhallinyarada da'da yar ee aqoon-yahanada Soomaaliyeed, suxufiyiinta Soomaaliyeed ee khaasatan qurbaha jooga, Nuur Ismaaciil in guddoomiyaha cusub ee degmada sida Injineer Yariisow ama duqa Iyo weliba madaxda kale ee dowladda federaalka Soomaaliya, hadday ahaan lahayd xukuumad iyo hadday ahaan lahayd, ma arkayse, baarlaman iyo hadday ahaan lahaayeen, ma arkayse, ama ilaaliyaha sharciga madaxweyne hadduu ahaan lahaa, waxaan kula talin lahaa ama aan ku boorin lahaa Nuur Ismaaciil iyo dadka lamidka ah ee dadku iyo dalka iyo diinta ay u baahan yihiin in fursad loo siiyo inay hoggaamiyaan ama ay wax ka hoggaamiyaan dalka. Sidaasaan anigu ku talin lahaa, aragtidayduna ay tahay, wariye Salmaan.
Mahadsanid. Kaasin wuxuu ahaa suxufi Cab Aadan Ingiriis oo ka mid ah suxufiyiinta Soomaaliyeed. Marka waxaan idin soo gudbinaysa barnaamijka idin daadihinayay anigoo ah Salmaan, oo waxaan ra'yi aruurin ku sameynaynay dhalinyarta qurbaha ku nool, suxufiyiinta, saraakiishii dalkii wax ka soo qabatay. Marka waa barnaamij dhiirigelin lagu dhiirigelinayo dhalinyarta in loo ogolaado ama wax laga siiyo jago in ama janis loo siinayo wadankii wax ka qabtaan oo wax ka naqdaan.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay, wariye Salmaan, waraysiga aad naga
Aad u mahadsantahay.
Adunbaaba gabadhi gadaafii timaaho igalagu bushiyo buufiidhanay. Adunbaaba gabadhi gadaafii timaaho igalagu bushiyo buufiidhanay. Miyuu iigayaani go'doy maanta nooya germey caydhoy sootanlaysigaajado imaad garabka saartiyo miyuu geesimoya miyuu iigayaani go'doy maanta jooga germey caydhoy sootanlaysigaajado imaad garabka saartiyo miyuu geesimoya. Adiga gargooriyo webigii ganaaniyo durdura ku yaalo nawaaru ku gaari. Adiga gargooriyo webigii ganaaniyo durdura ku yaalo nawaaru ku gaari. Gaboodkii dhulkii miyaadkeed ku aragtaa gurma go'aankii mooye aawi lagama guuri garoorkiyo maaraagiisu kangoy jira. Gaboodkii dhulkeenaba miyaadkeed ku aragtaa gurma go'aankii mooye aawi lagama guuri garoorkiyo maaraagiisu kangoy jira. Adigaaba geeyo guluufiyo colaadiyo weerar geli karaayo italkaagu gaari. Adigaaba geeyo guluufiyo colaadiyo weerar geli karaayo italkaagu gaari. Gistayada miyuu faras gaashaan qaali jooga sokan caad ka gaabshay higsanaya geediga haddii gooniya lala tago miyaa lagu gurmanaya. Gistayada miyuu faras gaashaan qaali jooga sokan caad ka gaabshay higsanaya geediga haddii gooniya lala tago miyaa lagu gurmanaya.
Eebba